Soo dhowaada saaxiibayaal. Social mediaha oo dhan waxaa haysta muuqaalkan wiilkan dhallinyarada ah ee weriyaha ah ayay dhammaan social mediaha Soomaaliya maanta ka hadlaysaa. Wiilkani wuxuu joogaa xaflad ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhagax dhigayo xarunta culimada Soomaaliyeed. Marka muuqaalkan wuxuu u soo jiita dadka. Wiilku wuxuu iska babcayaa ama wuxuusan rabin inuusan isku aadin madaxda. Marka wuxuu isticmaalay tactic yar, jilbuhu dhulka dhigtay, makarafonkana kor ayuu u hayaa. Marka intaas yartaa ayay dadkii waxay u fahmeen macnaha qaab kale, oo dadka qaara xitaa waxay leeyihiin in wiilku sidaas uu sameeyo ma ahayn, ama xitaa madaxdu inay garasho inta sameeyaan ay wiilkan u damqadaan ee ay yidhaahdaan, "Warbal ka istaag dhulka." Macnaha waa dadka fikradooda. Laakiin mar kasta oo aad rabtid in aad wax qabatid, waxaad ku qasban tahay inaad isticmaasho xeelad kasta oo ay arrintaadu ku suurtogelayso. Wiilkan waxaa laga yaabaa in ay ka dambeeyaan weriyaal kale ama kaamiramaano muuqaal duubanaya. Hadduu istaago oo uu mikrofoonka madaxda hadlaysa uu gacanta ula taagana, wuxuu isku aadinayaa muuqaalka madaxda. Marka sidaa darteed ayay u dhacday in la yidhaahdo niyo isgaabi, ama xitaa asagu maskaxdiisa iyo caqligiisa inta ka keensaday uu jilbaha dhulka dhigtay, kadibna uu gacanta kor u taagay si codkiina uusan uga khasaarin. Marka wiilkani wuxuu daacad u yahay ayaa la dhihi karaa shaqadiisa, sababtoo ah qofku mar hadduusan shaqadiisa daacad u ahayn, markay xaaladaha dhibka badan ay la soo gudboonaadaan, waa qofka ka carara oo dhibaatada ka baxsada. Xirfadaadu marka aad daacad u tahay, dhib kastoo kula soo wajahan ama xaalad kastoo shaqadaadu ay kula gasho, waa inaad isfurdaami kartaa. Marka waryahani wuxuu jaani siiyey wariyaashii kale ee kaamiramaanadaha ama ribootaradaha ee muuqaalka madaxda gudbisa lahaana jaanisuu siiyey, xirfadiisiina waa ka faa'iidaystay oo maqalkii ama wixii uu rabay inuu duubtana wuu duubta. Marka waxaa la dhihi karaa waa wiil saxafi ah, wariye ah, shaqadiisa daacad u ah, ee lama dhihi karo waa qof bahdilan oo noloshiisa meel hoose geeyey, lama dhihi karo. Madaxda marmarka qaar way dhacdaa arrintan oo kale. Xitaa meelaha qaar waxaa ka dhacda in kaamiramaanadu iyo wariyaashu ay saa'id u soo istaagaan madaxda hortooda, oo xitaa marmarka qaar makarafoonada la isku riixriixo aa dhacda. Wariyaasha qaar waxaa jira si maqal ay u helaan darteed xitaa dhulka u seexda, dhulka caadi inta u fadhiista, si makarafoonadan kusoo taagtaagan madaxda ay hoos oga gaadaan oo ay meesha hoose codka ra-iisul wasaaraha ama codka qofkaas markaas qofka mas-uulka hadlaya codkiisa si ay u helaan, ayay waxay sameeyaan in ay dhulka xitaa u seexdaan marmarka qaar. Markii Soomaaliya saxaafaddu markay Soomaaliya ka shaqaynayso, dabcan way iska rafaad badan tahay.